Maalin maalmaha ka mid ah, tuulo ka mid ah tuulooyinka ayaa waxaa ku noolaa ilmo aad u caajis badan. Waxa uu caan ku ahaa dayaca iyo dareen la'aanta. Waxa uu inta badan waqtigiisa ku lumin jiray waxyaabo aan macno lahayn. Waxa uu dayacay shaqadiisa, kana caajisay wax walba. Inkastoo ehelkiisa iyo asxaabtiisa ay si joogto ah ula talin jireen, haddana waxa uu awoodi waayay inuu waqtigiisa xakameeyo oo uu si fiican ugu faa'iidaysto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa tuuladii soo booqday nin oday ah oo caqli iyo xigmad badnaa. Inta badan labadan sifo ayuu ku xalin jiray dhibaatooyinka dadka haysta. Ilmihii markii uu warkii maqlay ayuu go'aansaday inuu booqdo oo uu talo iyo caawinaad weydiisto. Markuu u tegay ayuu ku yidhi, "Mudane, ma igala talin kartaa sida ugu wanaagsan ee aan uga faa'iidaysan karo waqtigayga oo aan ku lumin waxyaabo aan macno lahayn?" Ninkii ayaa dhoola caddeeyey kadib markii uu fahmay dhibaatada haysata ilmahaas. Waxa uu boorsidiisa kala soo baxay saacad ku shaqaysa ciidda ama carrada, wuxuuna ku yidhi, "Saacaddan waxay astaan u tahay waqtiga. Xabbad kasta oo ciidda ka mid ah waxay u taagan tahay waqti qaali ah oo noloshaada ka mid ah." Ilmihii ayaa qaatay saacaddii oo bilaabay inuu si taxaddar leh u eego. Ninkii ayaa yidhi, "Hadda waxaan kaa rabaa inaad ogaato in mar kasta oo ay ciidda ka soo dhacdo saacaddan ay la micno tahay fursad khasaartay. Mar kasta oo aad dayacdo waajibaadkaaga ama ka caajisto, waxaad waayi doontaa xabbad ka mid ah ciidda oo aan weligaa kuu soo laaban doonin." Ilmihii ayaa gartay in arrinku uu ka culus yahay kana muhiimsan yahay sida uu u malaynayay oo ah inuu sahlan yahay. Waxaa siyaadayay dareenkiisa iyo feejignaantiisa mar kasta uu maqlo eray. Markaas ayuu ninkii yidhi, "Wiilkaygiiyo, wakhtigu waa hadiyad qaali ah, laakiin qofna ma sugo. Ilbiriqsi kasta oo ku dhaafta waa ilbiriqsi aan kuu soo laaban doonin. Haddii aad waqti lumiska sii waddo, waxaad soo toosi doontaa maalin maalmaha ka mid ah adigoo qoomamaynaya, waqtigaasna dib uma soo celin kartid." Markaas ayuu ilmihii yidhi, "Hagaag, laakiin sideen u beddelaa dhaqamadayda xun oo aan uga faa'iidaystaa waqtigayga?" Ninkii oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Mar walba hurdada ka toos intaysan qoraxda soo bixin, maalintaadana ku bilow xuska Alle, kadibna duko. Intaa kadib qor waxyaabaha aad qabanayso maalin kasta, u beddel yoolal aad hiigsanayso, Allana tala saaro. Ku bilow hadafka koowaad ilaa aad mid mid u dhammaystirto, Allana weydiiso tawfiiq iyo gargaar. Xusuusnow wiilkaygiiyow, naftu waxay u baahan tahay halgan, dariiqa guushuna ma ahan mid sahlan inta badan." Ilmihii ayaa si dhab ah u qaatay taladii, wuxuuna go'aansaday inuu ka takhalluso caadooyinkiisii xumaa. Waxa uu bilaabay inuu xilli hore hurdada ka tooso, dejiyo howl maalmeedkiisa shaqo, wuxuuna ku dadaali jiray sidii uu ugu dhammaystiri lahaa shaqo kasta wakhtiga loogu talagalay. Maalmihii markay noqdeen isbuucyo, isbuucyadiina bilo noqdeen, mirihii dadaalkiisa ayaa bilaabeen inay soo baxaan. Ilmihii wuxuu arkay isbeddelka wanaagsan ee noloshiisa ku dhacay. Dhammaan dadkii degganaa tuulada waxay dareemeen isbeddelkaas. Muddo kadib, wuxuu noqday nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo wax badan ka ogaaday hibooyinkiisii qarsoonaa. Wuxuu sameeyey guulo waaweyn oo uu ku mutaystay sida xigmadda leh ee uu wakhtigiisa ugu faa'iidaystay iyo waafajintii uu Alla waafajiyey. Haddii aan nolosheenna fiirino, qof kasta oo innaga mid ah waxa uu ku celceliyaa inuusan haysan wakhti uu ku guto waajibaadkiisa iyo howlihiisa. Laakiin sida xaqiiqada ah, wakhti waan haysanaa, laakiin dhibaatadu waxay tahay in aynan si fiican uga faa'iidaysan, waxaana lagu lumiyaa waxyaabo aan faa'iido lahayn inta badan. Kani waa arday aan helin hal saac uu dib ugu muraajaceeyo casharadiisa, laakiin wuxuu daawadaa musalsalo qaybo badan leh oo taxano ah ilaa saqda dhexe habeenkii. Kani waa nin aan waqti u haynin inuu soo booqdo walaalkii oo xanuunsan, laakiin aan hal mar ka baaqan karin daawashada kulamada ay ciyaarayso kooxdii uu jeclaa. Tani waa haweeney aad u jecel Qur'aanka Kariimka, balse ma hayso daqiiqado ay ku akhriso laba bog maalintii.
laakiin waxaad arkaysaa iyada oo baraha bulshada dhex mushaaxaysa saacado badan. Kanina ma hayo waqti uu jimicsi ku sameeyo toddobaadkiiba hal mar, laakiin wuxuu hayaa waqti uu ku fadhiisto maalin kasta maqaaxiyaha ama meelaha lagu qaxweeyo. Waa inaan beddelnaa dabeecadaheena xun, dib u habeenna ku samaynaa waqtigeenna si aan ugu faa'iidaysanno wixiina anfacaya sida ilmahaasi oo kale. Waa hubaal inaan guulaysan doonno sida uu u guulaystay, si ay ku jirto dhabar adayg, dadaal iyo firfircooni. Kani waa hadafka qisooyinkeena gaagaaban ee dhiirigelinta ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hana ilaawin inaad subscribe dhahdo kanaalka, muuqaalkana like saarto.